Machadka Frontier College ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu qabtay xaflad qalinjabin ah arday dhammaysay barashada luqadda English oo machadkaasi lagu barto. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, waxaana si wadajir ah loogu hambaliyeeyey ardaydii u soo dhabar adeegtay gaarista heerka qaadashada dibloomada luqadda English oo maanta ay ka qalin jabinayaan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ah aqoon-yahan u dhuunduleela waxbarashada Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda heerka waxbarasho ee ay soo gaareen.
Xaqiiqatan jaamacaddan quruxda badan inta fadhida ee mansab kastaba ee runtii ragga qiimaha leh ee jaamacaddan Volunteer oo aan jaamacadaha aan jecelahay ee xaqiiqatan ay ka mid tahay tayada iyo wax soo saarka ee aqoonta dhallinyaradane aan aad iyo aad runtii ugu qadarinayo. Xaqiiqatan markaan soo galay iyo inta aniga aan hadda fiirsanayay barnaamijyada ardayda macallimiinta ay soo istaagayeen, waxaan maqlayay dhallinyarada sida ma aragtay fluentiga ah ay ugu hadlaayeen luqadda.
Siraaji Sheekh Isxaaq, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu dhammaysay kolleejkan, ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda heerkan ay soo gaareen.
Waxbarta aan barwaaqo gaarnay macnaheedu waxaa waaye, hadday bulshada aan barwaaqo iyo horumar ay rabto, waa inay nagu bataan ardayda maalin walba takharujaayo, waa inay bulshada ku dhex bataan. Waxaa yaraanaya dhinacii kale, waxaa yaraanaya dhibaatooyinkii, waxaa la gaaraya horumar, waxaa la samaynaya dhaqaalo, waxaa la samaynaya iftiin, waxaa la samaynaya bulshadii oo la dhiso.
Doctor Yuusuf Xaaji Xuseen, gudoomiyaha jaamacadda Frontier ahna aasaasaha kolleejkan, ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxbarashadooda halkaasi ka sii wadaan.
Xafladdan micnaheedu uu yahay farxad la qaybsi arday muddo soo waday juhdi waxbarasho. Sida idinkaa u dareemaysaan maanta inay idin tahay maalin khaas ah ayay annagoo ah bahda Frontier, gaar ahaan anigoo ah Yuusuf Xaaji Xuseen, waxay ii tahay munaasabad munaasabadaha kale iga dugan, maadaama dufcadii 11aad ee Frontier College maanta meeshaan ay fadhiso. Munaasabadda u fadhisana ay tahay in marxalad waxbarasho ay soo wadeen inay maanta gebagabeynayaan. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iga guddooma anoo ku hadlaayo magaca bahweynta Frontier.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.